Cid kale kuma qabsanaysid hadduu beri saxar soo gaadho. Cabdiraxmaan Ciraa mas-uulka ah, cid kale mas-uulka ma aha. Haddaanu mas-uul ka ahayn, sida ugu dhaqsaha badan leh arrintan waa inuu jawaab ka bixiyaa. Hadduu sidiisii la seexdu la aamusana, waxaan ku uri Somaliland burburkeeda asagaa horkacaya.
Inaadee run ma kuu sheegaa? Habar Awal waxa ma samaynayso. Maalintii laba inankii iyo inantii inta laistu saaray la yidhi carbon dioxide baa lagu dilay, juuq maynu dhihin. 47 sarkaal baa la dareeriyay, juuq maynu odhan. Inankii booliiska ahaan jiray baa la dooxdooxay, juuq maynu odhan. Waa lasii wadayaa in adeer Habar Awal halkaasay iska fadhinaysaa. 7 sanadood baa lala socday oo lagu qaylinay, ana juuq odhanin. Waxaad moodaa Somaliland inay iyagu dhaleen.
In adeer, waxa weeyaan tiirka ugu adag waa tiir dhexaadka weeyaan. Tiirasha guriga haya, tiir waxaa jira muhiim ah oo la idhaahdo tiir dhexaadka. Tiir dhexaadkaasi haddii laga saaro gurigana, wuxuu halis u yahay gurigaasi inuu dumo. Habar Awal waa tiir dhexaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiir dhexaadkaasna haddii laga saaro oo la taabto, way dumaysaa Somaliland, sidii toosay u burburaysaa. Ayagoo markaas Subeer Awal ka galgalanaya oo iska dhagatiraya oo iska indhatiraya inay bartaa burbur culus halkaa ka yimaado, Somaliland la waayo, ayay wax badan oo dulmiya oo dadkooga iyo deegaanadooda iyo naftoodaba ku socota ay adkaysigeeda u yeeshay. Maanta waxaan ku idhi, waxa baraha bulshada la wareejinayaa reer la dhahdo Sacad Muuse. Sacad Muuse halka ragga ku qoran waxa ugu badan waa Sacad Muuse, ragga ugu badan waa Sacad Muuse. Maxaa la samaynaya mataqaanaa? Magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka Somaliland laga tago ayaa cadowtinimo khaasoo gooniya adiga lagugu beerayaa. Maxaa adiga taada sheegay? Maxaa taada daba dhigay ummadda? Maxaa adiga, waan ku idhi, ka baraha bulshada ka qaylinaya iyo ka siyaasiga ah muxuu 24-ka saacadood reer carabka ula dhacaya? Waa maxay? Maxaa keenay? Midda labaad, haddii maanta hay-adan la leeyahay dhowr iyo afartan ugu badan waxa weeyaan ragga ugu badan la leeyahay waa Sacad Muuse la leeyahay. Inaadeer, maxaa keenay in la yidhaahdo haddii kaariyoonka ragga riixaya, kaariyoonka ka riixaya ayaa shaqadaa la qoraa, hooyada sariibada taagan baa la qoraa, guri xaafadaha jaarka xaafad walba dad baa ka qoran oo ilaalinaya xaafadda amnigeeda, cidda ka baxaysa iyo cidda soo galaysa. Xaafad walba waxa dadka deegaanka ku ah baa la shaqaalaysiiyaa. Deegaanka dadka ku ah, xaafad xaafad dadka deegaanka ku ah ayaa la shaqaalaysiiyaa. Hadduu Ilaahay ka dhigay markaa reerka ugu badan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland jooga degan amba meelaha ugu adagee amnigeeda la sugaya, hadduu Ilaahay deegaan ahaan dadka kasoo
Isku filane, isku filane, aan kaa dhex galo. Aniga waxoogaa yar waan kaa yaru Waanan kaa weynay, waanan kaa waaya aragsanay runtii.
Ku soco. Ku soco Qaale, haye.
Anigu dee waxaan u dhashay waddanka East Africa. Waxaan kuu sheegayaa, hadday imika madaxtooyada raraan ee xaggaa iyo bariga geeyaan, bal ka waran, ka jawaab ya bal buuqan iyo qayladu ha dhamaatay. Ila waxaan ka yimi waddanka la yidhaha Tanzania. Tanzania marka waxa weeyaan 40 sano ka hor, wali beri fog waan yaraaba, waxa ciyaal baan ahaa markay rareen magaalo madaxda ay geeyeen magaalo la yidhaha Dodoma. Adigu beri dambe ayaan wadankii dalxiis u tagay, markaasaan magaaladii magaalo madaxda laga dhigay, waana wadan dee populationkeedu 50 million above weeyaan. Markaasay yidhahdeen, waxaan ugu tegay magaaladii waa la dhisay laakiin ma camirna, waxa camiran waa Darasalaam. Marka dumar baan la sheekaysanay, waxaan madaxtooyadan ay ku waasheen naa bari ba ha geystaan dadkan reer bariga hadday doonayaan dee. Ilaa Somaliland saas u camirnaanaysaa, dhulkan Hargeysa iyo Gabiley iyo magaalooyin kaloo lasii dhisi doonoba on dee la ogyahay. Khayr baa dii rajeeye baa halkaa ka wada sheekada. Bal haddii bari la geeyo ka warrama.
Caasimad eeg walaashay, caasimad waxaa laga dhigaa, anigu wadankan aan joogo caasimadda meeshii u ahaan jirta waa laga soo guuray. Caasimad labaadda meeshii ahayd baa caasimadii laga dhigay. Sababtu waa maxay? Istaraatiiji meesha ay ku taalo caasimaddu, Meesha loogu talagalay ee de haddii markaa dowladaha jaarka ah amba dee loogu talagalay waxa jirta waa loo eegaa xagga istaraatiijiga, waa loo eegaa caasimadda. Lambar two, waxaa loo eegaa xagga populationka iyo dhaqaalaha. Caasimaddu waa inay ku taallo meel dhaqaala ka soo baxayo, populationka ugu badanna uu joogo, ee meeshoosina ay tahay meesha dhaqaale uu ka imanayo. Waa caasimad, dhaqaalii baa loo baahanya. Waa magaalada, waa meeshii laga hagay, waa maskaxdii dalka, waa meesha laga hagayo. Marka inaadeer caasimadda haddii la rarayo, waxaa loo rari karaa meel ka dhaqaalo badan meesha ay joogto iyo meel ka istiraatiijisan, labadaasaa loo rari karaa. Mana meel kaga habboon Hargeysana ma jirtaan aaminsanay. Taa marka laga yimaado, ilma adeerayaal, dad baa shaambad lala dhacayaa gooniya, qabiil gooniya cadowtinimo loo sameynaya. Horeba siday ugu dhacday Muqdisho waa laynagu dilay, reerbaa u badan dhimashada halkaa dadka ku dhintay. Xaggan maxay haday airportka Garowe ninkii la dildilay nin innagaabuu ahaa. Ragga saraakiisha maalin walba dhararka laga tooganaya dalka gudihiisa waa inaga. Dad gooniyaad moodaa in la beegsanayo, ummadda Soomaaliyeedna cadowtinimo gooniya loogu sameynayo oo laynagu beerayo oo 24-ka saacadood baraha bulshada laynagaga sheekaynayo, magaceena la waafinayo. Ummadda kale maxaan dheernay? Maxaan reer Sheekh Isxaaq dheernay inagu? Maxay tahay 24-ka saacadood Sacad Muusaa cunay, Sacad Muusaa sameeyey, Habara walbaa samaysay, Habara walbaa isku soo koobtay, Habara walbaa yeelatay, Habar Awalbaa qaranka keligeed jecel, Habar Awalbaa in Somalilaannimada ku dhinta ku dhaata, Habar Awalbaa. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay Araweer bay naagi life usoo qabsatay reer Koonfuro gana ah. Waxay tidhi reerka Garxajis la idhaahdaa ummadda Soomaaliyeed way jecel yihiin, waanay ku dhex jiraan, laakiin reerka la idhaahda Habar Awasha waa cunsuriyiin, Somalilaannimadana way jecel yihiin. Maxay tahay fikirka ayaa iibgeeyey? Yaa iibgeeyey? Maxaa maanta Hargeysa ninka Garxajisa ku nool Somaliland iyo ninka Habar Awale Somalilanderka maxaa kana shaambada nabadda iyo ummad buu jeceliyey ka dhaadhiciyay adduunka iyo Soomaali? Adigana maxaa sameeyey inaad shaambad saa laguga eegto? Waa colaad laguu beeray oo laguu sameynayo. U fiirsada wax badan, wax badan u fiirsada Habar Awale. Waa inaad meeshaad joogtaba aanad ku nabadgelin oo lagu ugaadhsado ayaa lagu geed qodaxlaa lagu beerayaa. Haye, maxaan ku uri, hadda ka hor waxaa dhacday nin reer Jabuutiya oo maxay ahayday ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi Jabuuti Habar Awal reerka la idhaahdaa meel walba ummadii bay cidhiidhi kaga dhigeen buu yidhi. Xilal hadday tahay dowladeed iyo hadday maxay dhaqaalatay hadday maxay tahayba, ummadii meel walba cidhiidhi bay kaga dhigeen. Anaa idiin soo tirinayo buu yidhi. Liis dheer intuu soo qaatay, liis dheer ayuu soo qaatay. Liiska wuxuu ka tirinayaa reerka la idhaahdo Habar Awal, weliba reerka Sacad Muuse la idhaahdo diiradda la saarayaa. Wuxuu tiriyey liis dheer oo uu leeyahay ka dubadejinta, ka maxaygaga, ka nabad sugidda, ka maxayga kale, ka markabka maxayga, kuwa ganacsiga, kuwa damyaan garanayaa 99 magac oo waxaan ku iri mid walba waxaan ku iri dowladaasun dee uu ku shaambadaysan yahay ayaaba bartaa u soo waray. Isuu yidhi waxaasoo dhan Khadra Xayd baa keentay, dalkiiba ayagaa nagu haysta buu ku leeyahay. Marka walaalo, ummadda kale waxooga maxaa muujin? Adiga waxaaga muujiye waa su-aale. Maxay tahay waxaagan adigu meeshaad istaagto maxaa ummadda tusay ee diiradda goonida ah ku saaray? Marka anigu garan maayo, wax weyn baa jira. Habar Awaley, amnigiina dhan baa la doonayaa ina ummadda colaad loogu beero. Dadkiini shaqaalaha ahaabaa la beegsanayaa, waad u jeedaan. Magacbaa waxaan ku iri shaambad lagu dhufanayaa, waad u jeedaan. Siduu uga shaqayn karaa baa lagu leeyahay, siduu uga shaqayn karaa? Xaafadda Habar Awasha ay degta Hargeysa marka laga yimaado waa xaafadda ugu sixmada badan leh.
Dooxa qarkiisa marka laga soo tallaabo sixmad baad soo gelaysaa. Wajaale ilaa iyo Berbera sixmad baad gelaysaa, because ganacsi baa kala socda, dad ajahani baa dhex maraya oo dalka dibadiisa ka imanaya oo kasoo adeeg dooranaya. Waa qasab marka inaan u bato because deegaankaan leeyahay. Waa qasab markaa sukuuradka inaan sugo.
Dee midda kale, dadka kale ayaa kugu dul noolna oo aad u ogoshahay inay kula noolaadaan, inay kula joogaan oo kula ganacsadaan. Ayagu cidna ma ogola, soo ma ogid? Xaafadahooda cidna uma ogola.
Ma waa run.
La sheegayo.
Laakiin shaqadan lay leeyahay maxay ugu badnaadeen Habar Awal? Iminka warqadda halkan taala Habar Awal baa ugu badan bay dhaheen. Habar Awal see ugu badnaataa ayaaba maskaxdoodii la gelinaya dadka.
Dee Habare wal waxay ugu badnaatay ilaa 90-kiiba isa soo dhisaysay oo dowladi ma dhisin, qof kasta isaga isa soo dhisay, reer kasta isaga ilmihiisa soo dhisay. Dadkan waxay moodayaan inuu ilna ina Cigaal dadkan yacni waxbaraya oo yacni dowlad kastoo timaada Habar walba waxbaraysa miya? Maya, dadkan ayaga isa soo dhisay. Reer kasta 12-kooda carruur intay doonaanba jaamacadda ka soo saarayaan, qaarnana aanay awood u haynin. Marka way soo dadaaleen. Iminka adigu youtubelayaasha gal eeg, waxa youtubelayaal qaylinaya kuween way tirsan yihiin, been kuu sheegi maayo. Waxa qaaqda haya waa wada reer bari iyo meelo kale waxa ka yimi garan maayeen. Khayr baan dii rejeeniyo, waa hadal ilaga hor mala hadlin ma garanayo.